Waxaa maalintii labaad magaalada Baydhabo ka socda olole loogu diyaargaroobayo maalmaha xurriyadda, waxaana magaalada Baydhabo ka socda rinjiyeynta iyo qurxinta wadooyinka, iyadoona xarumaha ganacsiga lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana arrintan wada dhalinyarada magaalada Baydhabo, ayagoona garab ka helaya ama garab ku siinaya maamulka degmada Baydhabo qaybihiisa kala duwan. Waxaana ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii iskooda isku xilqaamay iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo.
Baa ciidanka faraxsanaa hoolo lamadun beri lahagobad lahadhaafi lahagobadi dhammaan maamulka degmada oon korey guddoomiyaha degmada Xasan Macalin Axmed Biikole iyo guddoomiye kigeenka arrimaha bulshada Carab iyo dhammaan guddoomiyaasha xaafado, dhallinyarada eed iyadaan halgameen kama hasantiin howlgalkiisin gobateen magaalada lamadan beri dhan wal nadiifiyaay, shalay wal rinjiyaay, geek wal haaqay.
May kale mahad bilaarin intuun ku jeediyey maamulka degmada Baydhabo oo ha abaabuli arrintan quruxda badan oo guddi insaari iyo antunku mahadnage. May leeraay wadanka dadkii oo lewayawa hoolis qobsado kormaayana dadkale hoolmaku gobadaayaan. Shalay aragaasen may leeraay dhallinyarada 10-ka xaafadood Baydhabo may rinjiyaayeena siibiisin ogdiin jidkii may leeraay magaaladii ya rinjiyaayeen. Geekana 10-ka xaafadood Baydhabo may insu rinjina sidii may leeraay isu may bilicdii magaalada linsuurta gelii fadiya ka hool jareen.
Waliba eed eed iyo eed anka faraxsanaa sida oo dadka wadaniyiintan ayno oo hanka banaan baxeen oo nadaafadiyo ku qiib galahayaan guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiyaalka xaafado, dhallinyarada, haweenka oo ka nool 10-ka xaafadood siyo maalantun oo magaalada nadiifadii aan ka kaheen oo munaasabadaasi inka dabaaldegahayaan eeda way buaha war eedlanka faraxu.
Ka faraxsanna maalmo hadda la dhaafay wali wadnayha dib hangnagowka bilicda magaalada Baydhabo un oo weliba soo dhawaan iyo dabaandeg una ku wadnay toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun 1-da Luulyo. Shalay iyo geeka isim aragaasan geeka wali ninka dambaytay ololihii nadaafadda kirni. Shalayna wali sameynay magaalada rinji saar ee rinjiyaayani un oo weliba ku muujiyaan astaanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka marka rinjiga gebgabaayahayna.
Baydhabo simba aragaytan dadya sin kaheen si magaalada liin qurxi, si magaalada liin nadaafi, madaxda iyo dhalinyarada iyo inshagada shacabweynagii oo ka suganay magaalada Baydhabo si inay suryin aragaytan. Marka geedka farxadana malaha koobo karo.
Waxaa kormeer maanta ku tegey qaar ka mid a meelihii ololaha laga waday ee u diyaargarowga guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole, isagoona ka warbixiyey halka ay wax u marayaan dardargelinta howshii maalmahan ay ka wadeen magaalada Baydhabo, ayagoona ugu diyaargaroobay toddobaadka xurriyadda oo ku soo aadan 26-ka Juun ee caawa.
Soomaali ha israacdo, Soomaali ha midowdo, cadowkeed ha jabo, Koonfur Galbeed ha guulaysato, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen xafidullaahi iyo xukuumaddiis ha guulaysteen. Ujeeddadan way etaa in mayleerahaysu muxuu ahay magaalada la nadiifiyo, maadaama ay geeka niifool lata in waxaa weeye 26-ka Juun oo ay dhici doonto xafladeeda caawa, oo meel kasta oo Soomaaliya ay joogto ay ka diyaar garoowaday. Maxaa fantasiyada ay samaynayaan ilaa America, ilaa Yurub, ilaa Afrika, ilaa Carab, ilaa Asia iyo Soomaaliya. Soomaalida joogta oo maanta muxuu ahay xafladooda iyo muxuu ahay diyaar garoowdooda iyo maxaa la yidhahdaa muxuu farxaddooda ay la qaybsanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waa calankii Soomaaliya kii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya saara oo gobollada Waqooyi Galbeed oo sanad guuridii 26-ka Juun ayaa caawa fooda nagu soo haysa. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in shacabka yacni Soomaaliyeed dhammaantooda hambaliyaan leenahay, waa iidi doonaan, cimrigooda Ilaahay gaarsiiyey, waddankooda iyo dalkooda iyo calankooda ay muxuu u dabaaldegayaan. Waxaan kale aad iyo aad ugu faraxsanahay magaalada anigu aan joogo hadda oo aan madaxda ka ahay, Baydhaba, oo aad iyo aad u diyaargarowday, shacabku inuu yahay shacab Waddani ah oo diyaar u ah inay xusaan calankooda caawa oo la saari doono kii 26-ka Juun. Waxaa fooda nagu soo haaye 1-da Luuli oo ah israac dalka Soomaaliya oo dhan, labada gobol oo israaceen oo lasku yani laisku raacay calankaas 1-da Luuli, xorriyaddii koonfurta Soomaaliya ee dalka Soomaaliya oo aan idhaahdo.
Iyo caawiya hamaayaha fooda lagu soo haysta, muxuu ahay, habeenada soo socota. Waxaan ku diyaar garoobaynaa inaan, muxuu ahay, aan qadarino, weynayno Ilaahay weyn calankii, muxuu ahay, xorriyaddeen aan ku qaadanay, muxuu ahay, gumaysigay oo Talyaaniga iyo Ingiriiska aan ka qaadanay. Marka waxaan yacnina laga rabaa dhammaanteen inaan yacni muujino qarannimadeeda iyo Soomaalinimadeena iyo dadnimadeena, kartideenna iyo, muxuu ahay, hufanaanteena iyo waddaniyadeeda inaan muujino waa laga maarmaan. Adduunka oo dhamman daawanahay, adduunka oo dhamman fiirsanahay, inaan ka diyaar garownaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya waa hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay xukuumaddiis, ra'iisul wasaare muxuu Roble waa hambalyeynaya iyo xukuumaddiis. Waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha, muxuu ahay, Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, xafidullaahi, Ilaahay xafida, u hambalyeynaya xukuumaddiis iyo baarlamaanka iyo guddoomiye baarlamaanka, dhammaantood u hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Maamul goboleeda dalka ka dhisan dhammaantood madaxweynayaashooda waa u hambalyeynayaan, ummadda Soomaaliyeed ayaan u hambalyeynaya dhammaantood. Yacni, muxuu ahay, xuska ay ku jiraan iyo reenreenta iyo farxadda ay ku jiraan baan la qaybsanayna. Annagana Soomaali baan nahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa, hadal waa loo dambeeyaa, xafladii baa caawa dhici doonta, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, Voice TV, magaalada Baydhaba.